Mahadsan tahay Cabdiqafaar iyo Hanfada Production. Aad baan u salaamaya dhammaan intana dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana dhowahay. Waan soo dhaweynayaa, waan u hambalyeynayaa macalin Cusmaan Cabdifataax Sheekh Cusmaan Famberi. Xaqiiqdiina waa macalin u qalma inuu qabto, waa macalin way arag ah, macalin dee horeyna u hayay xulka gobolka Mudug, macalin dhalinyaradiisa ku dhex jiro aan isla weyneyn oo mataqaanaa bulshaawi ah, isku soo jiidan kara, isku keeni kara. Waan soo dhaweynaya, hambalyaa leeyahay. In qof un baan macalin noqon lahaa annaga inteena, isagii buu noqday. Marka waxaan leeyahay Ilaah u fududeeyo, in guudna waa u rajeynaya gobolka insha Allah. Wallahi dee laguma xiro macalin markii la magacaabayo marka koobka la qaado. Horta waa saxo, qof koob qaada naftigiisa in fursad la siiyo way tahay, laakiin badanaa saa laguma xulo. Qofka wuxuu u garto guddoomiyaha qofka ah ama mataqaanaa qof unbaa mataqaanaa loo dhiibi lahaa. Anugu waxaan qabaa qofkii loo dhiibaba in mataqaanaa la taageera ayaa wanaagsan. Macalimiinta kalena waxa leeyahay aqoon u leeyihiin inay qabtaan, hase haatee wax walba waa calaf. Calafkana ninkaa walaalkeena baa qaatay. In mataqaanaa insha Allahu aan taageerno oo hore aan u kaxayno baan rajaynayaa. Waxaa la dhalay laga noqdo haddii koob iyo waxaa laisku xulaya naftigeyga saddex koob oo xiriira waa qaaday. Mana aha inaan aniga markaa noqdo. Macalimiinta kale sidoo kale way jiraan macalimiin experience ah sida macalin Ibrahim oo kale, macalin Maxamed Weli, Maxamed Cabdisaaq oo kale, macalin Maxamed Nairobi. Macalimiinta kaleba haddii aan mid tiriyo waxa weeye waa waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaa calaf u yeeshay macalin Cusmaan Aftaax Bamberey. Hore u socaan leenahay isaga in mataqaanaa aan waxaan rabnaa in la shaqeyno oo gobolka mataqaanaa aan mar koobkii soo qaadno hadduu Alle ciyaarihii gobolada. Waana rajo qabaa in markaana soo qaadi doono hadduu Alle. Niyow, anigu haddaan hadlo, waa lay ganaaxay, laba game baa lay ganaaxay, ciyaar socotay, ciyaar aan la dheelinin kooxda kubadda cagta Homabaro. Waxaana waxa weeye waa lay ganaaxay, ganaaxii waxa ay ganaaxay guddi qayb ka mid ah. Waxay isku soo hadal qaaday in hal game iyo laba game la ganaaxo. Nin aan isleeyahay hadda ka hor oo aan anaantay oo guddiga ku jira oo oday Soomaaliyeed ah baa ganaaxaasi in ka badan rabay in la ganaaxo. Xogtiina waa ka warhayay ninkaasoo hadda ka hor, hadduu Alla kuuron yahay, aan u dirsan in mataqaanaa magaalada Boosaaso koobkii horyaalka Puntland inuu gobolka xuquuqda usoo dhiciyo, si wax ka noqdeen oo wax isdaba mariyay, gobolkii cagta hoos dhigay. Ninkaasiba ayaa guddiga ku jiray, ganaaxayna xaggiisuu ka yimid. Aniga waxa liigu ganaaxay waxaa ka mid ahayd inaan saacaddii kula qabsaday nin taageera ah kooxdii iga soo horjeeda Homabaro taageerayay oo saacaddii waqti beldra timeka hayay oo maanta o dhan gadaasheeda ka dhahay waa lagu bareejeynayaa. Ciyaartaas aragtideeda anu waxaan qabaa in daqiiqado badan lagu daray, 10 daqiiqo badan kadib la bareejeeyey. Celebration uu igu horsameeyey aan saacadda kula dhigay. Saacaddaasna waxaa isla markii ii yimid madaxa garsoorka Geesweyne oo iga qabtay, isagaa markhaati ka ah, isagaa wareysan kartaan. Intaas wax ku dhaceen player aniga iga mida iyo waxbaa dagaal sameeyey, iyagana waa la ganaaxay. Ganaaxiina waxaan ku qaatay maadaama aan hadda oda Soomaaliyeed dee dadka ugu waaweyn oo sportiga ku dhex jira gobolka muddo kusoo dhex jiray, in aan sharciga aan qaato si dadka kalena u qaataan. Hase ahaatee sharcigii waa la wada jebiyey, qaladaad badan baa dhacay xagga maamulka iyo garsoorka. Kooxaha dabcan qaarkoodna qaladaad waa ka dhaceen. Taasaana ku aqbalay in koobku iyo horumarkiisa uu gobolku sii socdo. Walaalo, su-aasha haddii aan ka jawaabo, horta maamulka hadda jira waxaa ugu weyn guddoomiyaha isboortiga, guddoomiye Gaabshe ugu sarreeya. Dabcan guddoomiye Gaabshe keligiis baa meesha jooga, shaqada keligiis ma qaban karo. Ma laha guddoomiye ku-xigeen, ma laha xoghaye, ma laha madaxa tartamo, ma lahan madax farsamo, ma lahan. Koob kasta oo la qabanaya gobolkan waxaa lagu qabtaa iskaashi dhanka kooxaha iyo magaranaysaa iyo maamulka oo iskaashanaya iyo garsoorka. Saasna wax laguma wadi karo. Waxaan qabaa in sida hadda systemka hadda ay ku shaqeynayaan hadday kusii shaqeeyaan garoonkana noo furmi doono, inaysan waxba ku shaqeyn karin. Loo baahan yahay inay soo buuxiyaan tirada shaqada sida guddoomiye ku-xigeen, xogahaye iyo madaxyo kaloo farsama oo loo baahan yahay in ay isbeddel dhaba sameeyaan. Sida hadda wax ku socdaan kuma socon karaan, laguma maamuli karo saddex kooxood, laba kooxood keliya, iska daa gobol dhane. Gobolkuna maaha 10 kooxood, waa ilaa degmooyin, ilaa magaalooyin, ilaa iyo Serie B ka badan 24, Serie C ka badan sidoo kale, ilaa D. Marka waxay u baahan yihiin shaqo guddi badan oo ka kooban maamulka oo dhammaystiran sportiga. Kabacdi waxaa la qaban karaa, lakin sida hadda ay wax ku socdaan waxba ma qaban karaan. Wallahi waa runtaa, sidii hore dhici jirtay waa ka duwan tahay saan keenayo, maadaama dadkii ninka loo dhiibo nin experience yahay, waayo arag yahay, aanan loo yeerin karin mataqaanaa Shaqadiisa waxaan ka codsanayaa dadka howlaha sameeya inay ka dheeraadaan, fursadna la siiya macalinka iyo macalin ku-xigeenkiisa uu dooran doono, in loo daayo inuu soo magacaawdo xulkiisa. Haddii la yidhaahdo sidii horaa la sameynaya oo lala tashanayaa iyo waxaa la sameynayaa, qof walba wuxuu sameynayaa hebel buu ku darsanaya, hebel buu waa waalayaan qofka. Marka waxaan rajeynayaa inuusan ahayn dadka noocaasa macalin Famberi, shaqadiisana uu ka adag yahay asagaa. Insha Allah waxaan urajeynayaa inuu dadkiisa soo xusho, shaqadiisa asagaa leh in lagu qabsado ama xataa tusaale lagu siiya maaha. Macalin iyo macalin ku-xigeen buu leeyahay, systemka asagaa loo deynaya insha Allah. Waana aaminsanahay dad aad u adag in noo soo xuli doonaan dualin. Arrimahaas horta waxaa looga bixi karaa in dadka horta marka hore Ilaahay ka baqaan oo isku calooshiyonaadaan oo caloosha wax laiskugu haya laga saaro. Waxaa xigta in si dhab ah aan u wada raadino horumarka gobolka, inaan garsoorayaasha hadda yar waa saddex qof afar qof inaan badsano ilaa 20 30 laga dhigo, kooxaha laga qaado 20 20 dollar kooxaha waaweyn, kuwa yararkaana 5 5 ilaa 10 laga qaado, la tababaro dhalinyarada jaamiciga ah ama dhalinyarada waxbaratay, loo siiyo fursado, dhalinyarada baagamundada ah loo tababaro, loo diro. Annaga intaas qarashka bixinayna kooxaha iyo heer koowaad ilaa iyo heerka ugu dambeeya. Waxaan soo saaran karnaa sidii haddaba garoonka ku dhisano iskaa wax qabsada ah garsoorayaal 40 ka badan. Marka haddii hadda aan u diyaar garowno garsoorayaasha aan sameyno, tayadooda aan dhisno, tababarkooda aan diyaarino, qarashkooda aan bixino, waxaan aaminsanahay inaan number one noqonayno gebi ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Maamulkana saan kuu sheegay in la dhamaystiro systemka hadda lagu joogo, maamulkan keligiis inta kooban waxba ma qaban karaan. Waa in la badiyaa xubnaha, la badiyaa. Shaqadu waa badan tahay, ma ahan guddoomiye keliya ma ahan, waxay u baahan tahay guddoomiye ku-xigeen, waxay u baahan tahay xoghaye khasnaji bay u baahan tahay. Shaqooyinku waa badan yihiin, madax tartamada u baahan yihiin, guddi control bay u baahan yihiin, guddi xataa waxay u baahan yihiin saxiixa iyo mataqaanaa xilliyada baleyrinta. Baleyrinta cid lama kala lahan hadda, waxoogaa waa isku dhex yaacsan yihiin, koox walba qofka rabay hadda soo kaxaysan karaan. Waa carqalad ayada naftigeeda marka garoonka la furo, koob rabaan la qabto ama koob xeer caalami ah, in baleyrinta laisku qabsado, in hadda waxaas oo dhan hadda lasii sameeyo baan rajeynayaa. Sportiga waxaa jira dad badan oo soo boodo ku ah oo u haysta sporti in lagu noqon karo mataqaanaa xoogaa yaroo budget ayaa la bixiyo ama ma garanaysaa xoogaa hebel hebel laga sheegay hebelka loo gudbiyo, laisku didiro. Dadkaas waxaan leeyahay sportigii wuu isbedelayaa, waqti waxaa la geli doonaa horumar oo casri ah, waqtigaa idin sheegi doono. Waxaan leeyahay munaafiqnimada sportiga kala baxa, dhibka naga daaya. Annagu waxaan nahay dad isjecel, gobolka hal gobol baan nahay, hal gobol baan nahay, gobolkeenna waa mid. Waxaan lagu yaqaana haddaan reer Gaalkacyood nahay in dad aan qabiil iyo waxba kala aqoon, dad oo aan nahay dad isku mid ah. Welina waa jiraan dadka in la kala saaro. Qof bini'aadana waa qaldami karaa. Nin saaxiibkayaa qaldamay, waan la hadalnay, wuu qaatay, raaligelin buu bixiyey. In lagu fogaado asagina ma aha. Waxaan leeyahay xalidhalay ha laga noqdo, annagu hore aan u soconno. Gobolkeenna cadow badan buu leeyahay oo dad kalaana neceb, horumarkeena neceb, sida wax u wadna neceb. Dadkaas waxaan uga adkaan karnaa annagoo isku caloofiyoonano, annagoo horumarkeena qabsano, annagoona lagu daydaa. Hadda garoonkeenna garoomo badan baa ku dayday, tuulo walba iyo magaalo walba waxay ku haysaa garoon baa dhisanaynaa rooga. Waxaana keenaya annaga waxaan u bilownay gobolada. Garoonkeenan wuxuu noqonayaa, sidaa ula socotid, garoonka ugu casirsan Soomaaliya iyo guud ahaan Puntland, garoon kuraas leh oo ana garoonka laga soo baxayo. Haddana waa dhamaystiran yahay, wax yar baa noo haray. Insha Allahu ciyaaro caalamiya lagu qaban doonaa iyo kuwa goboladaba. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay inaan isku calofiyaano, iska dayno waxyaabaha annagana kala fogeynaya oo hal mid aan noqon. Niyo horta inta badan Serie B iyo Serie C iyo Serie D gobolka xuquuqba inaysan ku lahayn baa moodaa. Guddoomiye walba oo soo mara xoogaa fursad ma siiyo dhalinyarada yaryarka ah. Sideedaba horumarka lagu sheegaya waa da'yarta oo horumar samaysa, inta kalena horumar bay samaynaysaa. Dhalinyarada yarta in muddo ah looma qan koob, waa isku daaleen, waa isdagaalan. Hadda inkastoo magaalada hadda ay degan tahay, xaafad xaafad bay noqotay. Waxaasna waxaa ka dhigaya waxqabad la'aanta weeye. Qarashkii iyo wixii lagu xukumi lahaa o dhan diyaar bay leeyihiin. Wax wax u qabta oo ma la hadlay la'yihiin, waa diyaarsan yihiin. Maalin walba garoomada waxaa soo buuxiya oo lacagta laga qaada tarbuunada ama taageera koox iyaga weeye. Koob baa hadda noo dhammaaday, waan rajeynayaa hadda koob Serie B ah hadda dhalinyaradu ay dheheen iskaa wax qabsaan ku samaysanaynaa. Waxaan rajeynayaa in guddoomiyaha uu soo jeesto, in maamulka ay usoo jeestaan, dhalinyarada wax loo qabto. Xaqiiqdii xuquuqda saxda ayagaa iska leh. Niyo waxaan leeyahay in wax loo qabto aad bay u wanaagsan tahay. Dhalinyaradaas waa jiilkii annaga mataqaana mustaqbalkeena hagi lahaa oo magaaladeena iyo sharafteena iyo kor u qaadi lahaa. Marka weli ma hayno cid dhalinyaradaas ka warqabta, ma hayno.
Rajeynaya in laga warqabi doono insha Allah. Maamulka isboortiga gobolka Mudug waxaan baaq u dirayaa si wada jira in dadka ula shaqeeyaan, in la iska daayaan qofba inay mar qanciyaan oo hadda luuq la istaagaan oo yidhahdaan. In waxaan ugu la talin lahaa inay xafiis guud samaystaan, meel cabashada iyo dadka lagu qancin karo. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha isboortiga gobolka Mudug, Mr Cabdinaasir Gaabshe, in kooxahoo dhan uu ballamiyo iyo maamuladooda ballamiyo, inaan hal mar wada hadalno oo wixii horumarkeena dambe ah quseeya inaan mataqaanaa aan kor ugu qaadno, inaan bareen iyo qorshe cusub sameyno, jiilka dambe uu kusii xiga ay sii qaadan doonaan baan ugula talin lahaa. Waxaan kooxaha ka codsanayaa wax kasta oo naga dhex mara annaga dhexdeena inaysan gobolladeena iyo dadka kale iyo aysan nagu maadeysan, inaan annaga dhexda qabsanno. Qaladaad kasta waa dhacayaan. Anugu waa ujeedada 100 qalad baa lagu sameeyey, haddana waxaan ka doorbiday in gobolkeena u tanaasulo oo mataqaanaa aan hore u soconno oo gobollada kale aan iska dhicinno, aan lamba one noqono hadduu Alla idmo. Waana noqon doonaa insha Allah. Dhexda hala isqabsado macallimiinta. Annaga haddaan nahay, annaga iskugu dhow dad, annaga inaan isku soo noqono, dib iskugu soo noqono, iscafino, waxla dhalay ka noqono. Haddii aan ku xanaaqno oo caroono, waa sii kala fogaanaynaa. Fogaantaasna wax horumar ah naguma soo saacidayso. Qofkana isagoo caloosha wax ku haya hadduu dhintana xaaladiisu waa adag tahay. Ilaahay hanaga wada dhigo kuwa ayagoo isku fiyow ee adduunkaas sharaf looga wada baxaan hadduu Alla idmo. Horaan u soconnaa insha Allah. Taaliyadda dibadda joogta, dhalinyarada qurbaha joogta, waxaan ka codsanayaa yaryarka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddeeda, yararka Serie B-da iyo Serie C-da iyo Serie D-da iyo gobollada degmooyinkaba in noo qabto wax qarashaadkaas anaga caawisaan. Dhalinyaradeenna annaga hagi doona, annagoo iskaashanayna ayaa waddo sax u jeexi doona insha Allah. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.